Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inay Soomaaliya burbur qarka u saaran tahay, dowladda Soomaaliya madaxdeedana ku eedeeyey inay ku fashilmeen hogaaminta wadanka. Boqortooyada Ingiriiskana waxay wadamada Soomaaliya iyo Kenya cadaadis xoogan xilligan ku saaraysa inay ka wada hadlaan kiiska badda ee u dhexeeya iminka yaala maxkamadda cadaaladda adduunka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu shaaciyey inay diyaar u tahay Puntland wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya oo lagu dhammaynayo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in laga gardaran yahay Axmed Madoobe, isagoo madaxda dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan diyaar u ahayn in wadahadal lagu dhameeyo xiisada u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta kheyraadka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliya ayuu uga digay halis amni oo xilligani kusoo wajahan. Somalilandna waxa ay sheegtay in deegaanadeeda uusan wax xila ka qaban karin qof wata baasaboor ajaaniba. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waqti wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogtad xilligii salaada soo tuko waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inay Soomaaliya qarka u saaran tahay burbur, isagoo madaxda sare ee dowladana ku eedeeyay inay ku fashilmeen hogaaminta wadanka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa looga hadlay shirka madasha iskaashiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo mowqifka maamulka Jubbaland uu ka aaminsan yahay. War-saxaafadeedka oo lagu cadeeyay inay ogyihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal ayaa lagu socodsiiyey madaxweyne Farmaajo, kaas oo Axmed Madoobe uga cudurdaartay casuumaad uu sheegay inay uga timid madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay qoraalka Jubbaland in madaxweynaha Jubbaland uu madaxweyne Farmaajo uga mahad celinayo martiqaadkiisa ku aadan kasoo qaybgalka shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo war-saxaafadeedka lagu cadeeyey in 7 qodob oo Jubbaland ay ku diideyso ka qaybgalka shirkaasi ay soo bandhigtay. Toddobada qodob ee maamulka Jubbaland uu cuskaday inuu diido ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ayaa waxay kala yihiin: lambar 1, shuruucdii wadanka u taala oo si bareera loogu tuntay. 2, ka talageli la-aan iyo doorkii maamul goboleedyada oo ka maqan, taasoo ahayd in laga wada shaqeeyo intaan waqtiga la gaarin. 3, wada shaqeyn la-aan wiiqday howlihii dalka iyo sidoo kale tallaamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaasna hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya aysan wada shaqeyn. 4, iyadoo shirkii Brussels qodobadii kasoo baxay aan weli la fulin, aysan sax ahayn in shir kaleeta go-aamo laga soo saaro la fuliyo maadaama kuwii horeeta lagu fashilmay. Lambar 5, hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku fashilmay wadida dadka iyo dalka, lumiyana kalsoonidii saamileyda siyaasadeed ee wadanka. 6, jiritaan la-aan golayaal lagu lafaguro arrimaha masiiriga ee wadanka. Lambar 7, iyadoo aysan jirin hay-ado awood u leh kala saaritaanka wixii xeerara ee la isku qabsado sida maxkamadda dastuuriga ee wadanka. Sidaasi darteed, mudane madaxweyne, maadaama aysan jirin sababaha kor kusoo xusan, islamarkaasna aan marar badan ka digna cawaaqixumada ka dhalan karta haddii aan xal loo helin arrimahaasi, waxaa nasiib darro ah maanta inay muuqato saameynta arrintaasi ka dhalan karta, ayaa lagu soo gabangabeeyey qoraalka kasoo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa khilaafkoodu gaaray heerkii ugu xumaa, waxayna taasi keentay in Jubbaland ay gebi ahaanba iska diiday inay kasoo qayb gasho shir ka furnay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galayaan in ka badan 50 dowladood oo taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dalalka Soomaaliya iyo Kenya waxay cadaadis xoogan ku saareysaa inay ka wada hadlaan arrimaha badda ee iminka dacwadooda ay taallo maxkamadda caalamiga.
Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda ku cadaadinaysa Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan muranka badda ee yaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ si looga baaqdo inay labada dal midkood diido go'aamada kasoo baxa maxkamadda caalamiga. Wakiilka sare ee Kenya ee dalka UK, Jane Martor, ayaa waxa ay sheegtay inay jeclaan lahayd inay aragto Kenya iyo Soomaaliya inay xaliyaan muranka badda, islamarkaasna si nabadgelyo ah lagu soo dabaalo xaaladda, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan sidii arrintaasi ay u heshiin lahaayeen. Melitor waxay sheegtay in wadahadalku uu weli yahay furaha xalinta khilaafaadka badda ee u dhexeeya labada wadan, islamarkaasna dowladda UK ay suurtagelin doonto. Hadalkan ayay sheegtay kadib markay la kulantay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, William Ruto, waxayna ballan qaaday in Kenya ay diyaar u tahay wadahadalka badda si loo soo afjaro khilaafka xuduudda ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey iskaga diiday wax wadahadala inay ka gasho muranka badda, waxayna sheegtay inay ku qanacsan tahay go'aanka maxkamadda caalamiga. Kenya ayaa iyadu walwal xoogan ka qabta go'aanka kasoo bixi doona maxkamadda cadaaladda, waxayna doonaysaa inay arrinta wadamo hesheeye soo farageliyaan si Soomaaliya cadaadis loogu saaro inay wadahadal ogolaato intaysan maxkamaddu go'aan ka gaarin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay sababaha uga baaqday shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo sidoo kaleeta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa sheegay inuusan weli qorshaysnayn wadahadalkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inay Puntland diyaar u tahay wadahadallo toosa oo ay la galaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna si toosa TV-yada looga daawado si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan waxa la isku haysto. Waxaan fahmaynaa in dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin waxa jira iyo sidoo kaleeta waxyaabaha aan la aqbali karin xilligan wadanka ka socda. Puntlandna waxay diyaar u tahay wax walba inay wadahadal ka gasho si loo dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kaleeta madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho iyo sababaha ay ku qaadaceen, waxuuna sheegay in Puntland aan laga talagelin, islamarkaasna ay baraha bulshada ku arkeen ajandaha shirka, sidoo kaleetana ay hayaan warmurtiyeed laga soo saari doono shirkaasi. Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sheegay kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee gobolka Bari, kuwaasi oo su-aalo ku weydiiyey madaxweynaha halkaasi, islamarkaasna wax ka su-aalay xaalada dalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntlandba. Madaxweynihii horeeta ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in laga gardaran yahay Axmed Madoobe, waxauna dowladda Soomaaliya ku dhaliilay inaysan diyaar u ahayn wadahadal xal looga gaarayo khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay shacabkeeda u diirnaxdo, islamarkaasna ay wadahadal ku dhammayso khilaafka taagan. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland iminka u muuqdo mid laga gardaran yahay maadaama la saaray cunaqabatayn badan iyo hanjuubaad badan, isagoo sheegay in loo baahnaa in arrinta wadahadal lagu soo dabaalo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay madaxda dowladdu aysan u muuqan inay diyaar u yihiin inay wadahadal ku dhameeyaan khilaafyada jira, isagoo sheegay in loo baahan yahay madaxdu inay qaadaan tillaabo taasi ka bedelan oo arrimahaasi wax looga qabanayo. Axmedoobe ayuu sheegay in dadka deegaanada Jubbaland ay ku qanacsan yihiin intooda badan, laguna dhammayn karo xiisada taagan iminka in laga wada hadlo waxyaabaha loo baahan yahay in la xaliyo, islamarkaasna lagu gaari karo horumar buuxa oo laga gaaro dhanka wadahadalada labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ayagu diyaar u yihiin inay qaataan doorka wadahadalada iyo dadaalada kala duwan, waa haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaato inay door ka qaataan mucaaradku xalinta khilaafaadka taagan. Waxa uu sheegay in dhaliisha ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya ay tahay mid toosin ah, islamarkaasna ay sheegayaan cid walba oo qaldan. Mudane Xasan sidoo kaleeta waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in cid walbo loo arko inay dastuurkii qaanuunkii waddanka jebisay la toosiyo loona sheego waxyaabaha ka qaldan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inaysan iminka dastuurka aysan ku dhaqmayn, sidaasi darteedna waxa uu sheegay in qof kaleeto dastuurka ku xadgudbaya inaysan u sheegi karin, maadaama uu sheegay in loo baahan yahay qofka dadka wacyigelinaya inuu noqdo qof asagu ku hoggaansan wadadii lagu heshiiyey. Muhiimadda ay leedahay In wadahadallo lagu gaaro arrimaha siyaasadeed ee iminka taagan. Waxa uu sheegay inay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato go-aanka xalka oo uu sheegay in ayadoo hoos yaallo. Muddooyinkii dambeeta madaxdii dalka hore usoo maray ayaa dowladda Soomaaliya cadaadis xoogan oo siyaasadeed saarayay, iyadoo dowladuna ay sooristaag ku samaysay madaxweyne Shariif oo doonaya inuu ka qayb galo caleemasaar Axmed Madoobe uu ka cilaamiyey magaalada Kismaayo, balse markii dambeeta la baajiyey. Xiisada siyaasadeed ee iyo gulufka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ayaa iminka gaaray heerkii ugu liitay, waxaana mucaaradku doonayaan oo iminkaba bilaabeen olole ku aadan doorashada soo socota ee sanadka 2021-da, iyagoo soo bandhigaya caqabadihii iyo sidoo kaleta waxqabad xumadii ay soo martay ee dowladda uu hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, iminka dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaalo xoogan oo ku aadan siday wax uga qaban lahayd arrimaha khilaafaadka oo taagan, inkasteeto aysan weli soo bandhigin istiraatiijiyad cad oo u muuqata in lagu xalinayo khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya, kaasoo iminka ah khilaafyada ka jira gudaha Soomaaliya midka ugu daran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlaya horumarinta kheyraadka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan kaga qayb galay magaalada Muqdisho looga hadlaya arrimaha maalgelinta horumarinta kheyraadka biyaha dalka. Waxa uuna sheegay in maalgelinta horumarinta biyaha ay ka dhigan tahay kobcinta dhaqaalaha ee sare loo qaadayo amniga iyo xasiloonida dalka iyo dhismaha kalsoonida hay-adaha dowladeed ee loo baahan yahay. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, maamul goboleedyada qaarkood, Bangiga Horumarinta Afrika ee kaabayaasha dhaqaalaha, madaxa Bariga Africa ee Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha dowladda Jarmalka iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee dalalka Soomaaliya, Rwanda, Uganda iyo Kenya ayaa kulanka ka sheegay in maalgelinta kheyraadka biyaha dalka ay muhiim tahay una baahan tahay in la horumariyo bulshada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caddeeyey in 24% dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso 15.44 milyan ay heli karaan biyaha ay u baahan yihiin, sababo la xiriira inaysan jirin awood iyo hanaan biyaha lagu soo saaro oo fududeyn karta in bulshadu ay helaan biyaha ay u baahan yihiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo u mahad celiyey deeqbixiyaasha ayaa sheegay in loo baahan yahay in lasii joogteeyo taageerada si loo helo hadafyada la hiigsanayo oo in 5ta sano ee soo socota dadka Soomaaliyeed ay helaan biyo ku filan, islamarkaasna maamulka kheyraadka biyaha arrintaasi ay qeyb weyn ka qaataan sidii loo horumarin lahaa loona yareyn lahaa qalaadka ka dhasha arrimaha biyo la-aanta iyo saameynta abaaraha. Kulanka waxaa goobjoog ahaa ergooyinka ka qayb gala shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay taabageliso tubaha kala duwan ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waana qeyb ka mid ah in kheyraadka Soomaaliya la hormariyay iyo wax soo saaritaanka biyaha dalka oo meelo badan oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya laga soo wariyey inay ka jiraan biyo la-aan baahsan, taasoo ka dhalatay abaaro waddanka saameeyey. Jenaraal Yuusuf Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka digay dowladda Soomaaliya halis amni oo kusoo wajahan. Waxaa soo baxaya digniino loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, taasoo ku aadan in laga noqdo istiraatiijiyad qaldan oo lagu maamulayo ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaana militariga. Khuburada dhanka ciidamada waxa ay sheegayaan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dayacan yihiin kumanaan ka mid a ciidamada militariga ee qalabka sida ee dowladda dhexe. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde waxa uu warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in Al-Shabaab ay ku teedsan yihiin badda, webiga iyo sidoo kaleeta xeebaha ku teedsan gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, islamarkaasna ay gudaha ugu jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya kor waxa ay ka jira Al-Shabaab, dhanka Muqdishona waxaa ka jira Al-Shabaab, waana nidaam qaldan oo halisa amniga dalka ayuuna halis ku yahay dhalinyarada iyo hantida loo dhiibay ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Weerarkii Ceelsaniini waxaa la waayay cid u soo gurmata ciidamadii la laayay, sababtoo ah ma jirin qof gurman karaa. Kuwo kale ee hadda jiraana waxaa jirta halis ay wajahayaan kuna sugan gobolka Shabeellada Hoose, ayuu yiri Jenaraal Indhacadde.
Oo dowladda Soomaaliya aragti fog ka siinaya istiraatiijiyadda dhanka amniga ee xilligan degsan in qaybo badan oo ka mid ay yihiin kuwa si qaldan ku socda. Dadka yaqaana arrimaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa dowladda Soomaaliya kula taliyay in marka horeeta ay ku dadaasho inay Al-Shabaab ka saarto dhulka deexda ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ah meelaha laga soo abaabulo weerarada ka dhaca gobolka Banaadir iyo sidoo kale tasaldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Indha Cadde ayaa ka mid ahaa saraakiishii horeetay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Iminka digniintiisa amni ee soo baxday ayaa ah mid aan la dhayarsan karin. Horey dhowr jeer oo horeetay Al-Shabaab waxay weerar uga geysteen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu weeraray, khasaarana uu kasoo gaaray. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay sheegayso in ciidamadeedu ay howlgallo ay wadaan, haddana waxaa jirta weerarada ku dhifoo ka dhaqaaqda ee Al-Shabaab ka imaaneysa. Somaliland ayaa sheegtay in baasaboor ajaaniba qof wata uusan deegaanadeeda wax xila uusan ka qaban karin, xilli muddooyinkii dabeete ay jireen cabasho ka imaaneysa qeybo ka mid a bulshada deegaanada Somaliland iyo xisbiyada kala duwan ee Somaliland. Ayaa haddana Somaliland madaxdeedu waxa ay sheegaysaa in iminka wax kabedel lagu sameyn doono dastuurka Somaliland, laguna soo dari doono in deegaanada Somaliland uusan madax ka noqon karin cid wata baasaboor ajaaniba. Wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa sheegay in dastuurka Somaliland wax kabedel iminka lagu sameynayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin ayaa sheegay in qorshaha wax kabedelka dastuurka uu saameyn doono qodobo dhowra oo ay ku jiraan in qofka doonaya inuu madax ka noqdo Somaliland uusan wadan baasaboor ajaaniba. Waxa uu sheegay in dhibaatooyinka Somaliland ay qeyb ka yihiin dadka ka yimaada wadamada dabadda islamarkaasna wata baasaboorada ajaanibka, kuwaasoo dalka maamul xumo usoo jiida, siduu hadalka u dhigay, deetana iskaga baxa. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, gaar ahaana kuwa xisbiga Wadani, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wada ololo ballaaran oo ay xukuumadda Muuse uga dhaadhicinayaan wax kabedel lagu sameeya dastuurka si loo qanciyo beelaha qaarkood oo u arka in dastuurka Somaliland uusan siinayn xuquuqda ay leeyihiin. Somaliland ayaa muddadii ay jirta deegaanadeeda kasoo qabatay nabadgelyada iyo horumarin ballaaran, iyadoo dadka qaarkiisna ay u arkaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka inay tahay sidii loo xalin lahaa tabashooyin ay qabaan qaar ka mid a dadka dega deegaanada Somaliland, kuwaasoo hore u sheegay in saami qaybsiga ay ku dulman yihiin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday askari ku eedeysnaa inuu askari kaleeto ku diray magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogashaa waxay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo askari kale ku dilay gudaha magaalada Muqdisho. Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa loo haystay dilka Allaha u naxariistee ex dable boolis Jamaal Abuukar Jino oo lagu dilay degmada Waaberi 22-dii Maajo sanadkan, kadib markuu is-hor istaag uu ku sameeyey dhac uu doonayay inuu u geysto qof rayada oo ku dhaqan degmada Waaberi. Baaritaanka dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen ayaa qaadatay waqti dheer, maadaama xilliga uu dhaca geysanayay ay ahayd waqti dambe oo habeen ah, waxaana xafiiska xeeraalinta guud loo soo gudbiyey eedeysanahani 20-kii Juulaay ee sanadkani. Xilligaas ayuu codsaday xafiiska in loo gudbiyo eedeysanaha xabsiga dhexe isagoo ah garsoor suge. Xafiiska ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey isku howlay ururinta xogta la xiriirta sida ay wax u dhaceen, ayaana waxay ugu dambeyntii codsadeen in loo muddeeyo dhageysiga dacwadda 3-da bishii lasoo dhaafay ee Sebtembar. 24-tii Sebtembar ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana ugu horeynba loo jeediyey eedeysana dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen eed ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxaana eedeysanaha la weydiiyey jiritaanka eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa fursad loo siiyey soo bandhigitaanka cadeymaha la xiriira qodobada ay kusoo eedeeyeen oo ka koobnaa dil iyo dhac. Laba xidigle xoogga dalka Soomaaliyeed Ismaaciil Salaad Maxamed, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor aqriyay qiraal eedeysanaha uu ka qoray.
Garsoorka ciidamada qalabka sida sidaasina uu eedeysanuhu ku cadaystay in xiliyo kala duwan uu dhac ka geystay degmada Waaberi. Waxaana sidoo kaleeta fadhiga maxkamadda xafiiska xeeraalinta la hor keenay dhibana uu eedeysanuhu ka qaatay telefoonkiisa gacanta. Waxyaabaha kaleeto ay soo bandhigeen xafiiska xeeraalinta waxaa ka mid ahaa in intii uu socday dhageysiga dacwadda laba markhaati ay hor keeneen, kuwaas oo ka markhaati kacay in eedeysanuhu uu xabada ku furay ilaalada booliska iyo dhibanaha, taasoo keentay in ugu dambeyn ay sababto geerida eekeysa dable boolis Jamaal Abuukar Jino. Cadeymaha kaleeta ee la horkeenay maxkamadda waxaa ka mid ahaa qorigii uu dhaca ku geystay oo nuuciisu ahaa AK-47 iyo sawirka marxuumka, warqadda dhakhtarka ee caddeynta dhimashada. Ismaaciil Salaad Maxamed ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen, maadaama eedeysanuhu u cadaystay dhac dad inuu ka geystay magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu nolosha dhaafiyey mid ka mid a ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan xuquuqda shacabka. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen uu iska difaacay xabado ay kusoo rideen ciidamada booliska, sidoo kaleetana uusan ku talagelin dhimashada marxuumka, sida garsoorayaashana ay weydiisteen in laga qaado diyo islamarkaasna lagu xukumin dil toogashaa. Ugu dambeyntiina maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aan ka soo saartay eedda loo haysto dable xoogga dalka Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Sheekh Nuur Xuseen, waxayna ku xukuntay dil toogashaa oo qisaasa, islamarkaasna loo qisaasayo dable boolis Jamaal Abuukar Jino, sida ay sheegtay dacwadana uu ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida. Go-aanka maxkamadda ayaa waxa uu furan yahay racfaan ahaan muddo ku eg 30 cisho, iyadoo intaasi kadibna xukunka la fuli doono haddaysan jirin wax racfaan ah. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.